Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somalia Media. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idin tahay meel walba idin nagala socotaan. Waana mar kale iyo barnaamijkeena cryptodan ku falaqay jirnay jawiyadeeda kala duwan. 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, innagoo isdhaafsanna jaanisyada kala duwan ee suuqa xuraantiisa iyo waxyaabaha kale ee la isla dhex marayo. Qodobo kala duwan ayaana kusoo qaadanaa, waxaana ka mid ah qodobada maanta ama caawaba, xilli waliba waqti walba ay ku taabaan kusoo qaadan doono smart money, waxyaabaha loo yaqaana dhinaca investmentiga ama suuqyada maalgashiga oo suuqa crypto kusoo qulqulaysa, SEC-tiga ama Security Commission Exchange-ga wadanka Maraykanka oo suuqyada NFT-ga weerar dhinaca markay noqoto security dacwadda la yiraahdo ama u aqoonsanaysa security inay yihiin, islamarkaana kalifi karta halis u baahan ka hor inta aadan NFT la ficilgelin barashadeeda iyo fahamkeeda sida waxyaabahaasi loo kala saaro. Bitcoin oo traders aad u fara badan ay taagan yihiin rajada dhinaca 48 ayaa miis ka saaran derbiga 51 iyo kontomeyaduna toddobaadkan wuxuu noo ahaan karayaa derbiyada ugu wanaagsan ee rajada dhinaca cerisku shareerku ay ka muuqan karayso. Ponzi schemekii 2017kii ilaa iyo 18kii bilowgeedii soo yaro gaaray BitConnect, mid ka mid ah dadkii dabada qeybta dambe ka riixayay ayaa xabsi lagu xukumay maxkamad ku taalla gudaha wadanka Maraykanka. War asxaabkii siidkooda dhahay, haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe sar, asxaabtaada la wadaaga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana jeclay barnaamijka inaan kusoo qaato, balse aanu fiirino 24kii saaca lasoo dhaafay dhinaca tradeka dadku iyo jaanisada sida ay suuqa u kala helayeen. Anchor Protocol ayaanu arki karaynaa oo cerka isku soo shareeray 24kii saaca lasoo dhaafay dhinaca tradeka, 22.4% ayuuna cerka isku soo shareeray. Dhinaca kalene waxaanu arki karaynaa Osmo oo 10%, Atom, FTM, Zcash iyo Kadena. Heshe la daraba waxaa iska ahayd momentum aad u wanaagsan. One ayaanu arki karaynaa iyo coinan kaloo aad u fara badan oo Theta Network buu ka mid yahay, Matic. Meesha la daro maanta waxaa dareemi karaynaa fursado dhinaca tradeka inay asxaabtu helayeen. Waxaana leenahay nasiib wacan asxaabtii kasoo faa'iidaysatay fursadaha dhinaca tradeku suuqu uu ka siinayay oo ay ka helayeen. Balse aanu ku hormarno, waxaanu dareemi karaynaa lacag aad u fara badan xogaa percentage kala duwan baa ha lahaatee wixii ka dambeeyey xaaladda Ukraine iyo Ruushka oo maalinba maalinta ka dambeysa cerka isku sii shareeraysa, ku dhawaaqistii lagu dhawaaqay ama dhacdadu dagaalka madaafiicdu markay bilowdeen, inkastoo suuqu hoos u soo dhacay Bitcoin, cabsi aada u weyn ayaa ka jirto. Dad fara badan waxay taagnayeen xilli dagaal culus uu dhaco Bitcoin uma uusan joogin, xaalkiisu sidee buu noqon doonaa? Dad fara badan ayaana iska qubayo qiimahoodu dhinaca areada 34 ilaa iyo 35 jaanisyo dadii ay ku heleen in ay kusoo gataan. Taasina waxay kaliftay kadib ku dhawaaqistay cunaqabateynada kala duwanayo moodalada kala duwan loogu magac daray ama nidaam sharciyeedyada kala duwan ee dhinaca cunaqabateynta wadanka Ruushka ay maalinba maalinta ka dambeysa wadamadani NATO laysku yiraahda ay ku wadeen. Taas waxay keentay in ay noqoto Bitcoin in lacag aad u fara badan ay si aada ugu soo qulqusho. Lacagta kama imaanayno qura dhinaca xiisadaha dhinaca cunaqabateynta ee waxaa jiray lacago kale oo dhinaca Canada iyo Latin America kasoo gelayay isaga naftigiisa suuqani cryptocurrencyga, gaar ahaan Bitcoin protocolka. Laakiin iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa la dareemi karayaa inay jiraan in dad ula dhaqma crypto ama Bitcoin protocolka sida suuqyada kambaniyada technolojiyada oo kale ee sida stock technologyga Nasdaq oo kale, suuqa qaad fara badan ama suuqyo dhinaca technolojiyada kambaniya ka shaqeeya ku list garaysan yihiin, ayaa haddana waxaanu dareemi karaynay fahamkaasi in meesha iminka uu ka baxayo. Waxyaaba aad u fara badan ay investorska suuqani la dhaqma aysan ka warhaynin, oo ay ka mid tahay in dadku xiliyada qaar ay dareemayaan Bitcoinku sida stockyada uu ula ficil galaya. Laakiin haddana markay noqoto waxaa hadda suuqa wax ka bedelaya waxaa ka mid ah hanti aanan cidina kaa qaadan karinin, cidna confiscate aysan kaaga dhigi karin oo lagala wareegi karin, dunida meeshii aad doontana aada la tegi karto adigu uun. Xilli colaadeedyada markay noqoto, moral ahaantiisa guud goobta ugu wanaagsan ee waxaadu dahab digitaala ay kugu ahaan karayaan ay noqon kartaa, ayayna 99% iminka uu usoo dhoola cadaynayaa in Bitcoin albaabkaasi uu dad fara badani ay u fahmaan, inkastoo weli ay jiraan.
Dad sida qaabka suuqa ula dhaqmo, laakiin bilihii ugu dambeeyey waxay keenaysaa hanti digital ah oo dahab digital ah oo kala in shirkada aada u fara badan ay ula dhaqmaan, tujaar aada u fara badanna ay qeybtaasi usoo ordaan oo ay u fiiriyaan inay noqoto in hantidooda aan la dhihin sida iminka galbeedka ka socota oda hebel wadan hebel u dhalato xoolahaada ka lugay, aan cid dambe aysan ula kulmin. Waana waxyaabaha asliyada Bitcoin-kaba ay u jirto. Meeshaa doonto dunida kaga noolaa, wixii aad ku dhexaysato waa wax uun digital ku ah, dahab ah. Adiga ayaana taladeeda leh ee dowlad iyo qolo kale oo kaaga talin karaysa ama kala wareegi karaysa ma jirto. Traders aad u fara badan ayaa rajada dhinaca markay noqoto 48,000 Bitcoin rajo ahaan u qaba in uu gaari karayo. Suuqu iminka uu bilaabay ama uu galay wejigii la oran jiray Bitcoinkeyga ama badsadaa rajo ahaanta suuqa oo communityga ama bulshada la dhaqanta crypto. Waxaa jirto xiliyo ay u yaqaaneen xilligan dhowr xabana waa haystaa, nin dhowr kale ma ku darsadaa, xili la is yiraahdo iyo xili la dhaho nin dhowrkaanan haystahay miyaan wax iska dhima si aan hadhow wax badan hoos uga soo qaato, hoos uga soo gato. Hadda dad aad u fara badan waxay joogaan xilligii ay dhahayeen suuqu wuxuu diyaar u yahay dadka Bitcoin-ka haysta xogaa aman ku darsadaa, oo dadkii haystay ayaaba doonaya dib inay u gataan, taasi oo dadka aan haysan usii abuuraysa inay dhahaan ob war meeshaa maa laydinkaga kala tegaya, hojanis uu idinku dhaafaya. Waxaan dareemi karaynaa in Bitcoin xilligan liveka aanu nahay qiimihiisa la kala siisanayo ereyada 33,000, garaal noqda 43,793 doolarka Maraykanka. Laakiin taasi fursado kale ayay weli u tahay markay noqoto marka aan dib u milicsano garaafka loo yaqaano cabsida iyo welwelka oo qiyaasa suuqa mooraladiisa kala duwan, noona tilmaami karaya in ereyada 52 uu marayo, taasi oo kutusi karaysa in suuqu waaqac dabiici ah oo dadku ay ku fakarayaan kor u socod rajo wanaagsan leh inuu suuqa ka jiro, taasi ay keeni karayso fursadaadu fara badan in dadku ay ka heli karayaan. Derbiyada tradersku ay sida aadka ah waardiyaha uga hayaanne waxaa ka mid ah hadda haddii uu kasoo dilaacay ama uu kasoo gudbay 33,500, rajooyinka kale 43,500, rajooyinka kale waxay noqon karaysaa 45,400 oo doolarka Maraykanka. Haddii uu meeshaasi mawjadihiisa kasii dilaacsado, waxaa rajo ahaan ay noqon karaysaa mooralada dhinaca volumeka marka loo eegane derbiga 48,000 oo doolarka Maraykanka, taasi oo gargaraacisteedu rajo gelin karaysa in la yidhaahdo Bitcoin waxa uu usii wajahan yahay rajada 51,000 ee doolarka Maraykanka. Toddobaadka soo socda ma noo noqon kartaa toddobaad aan u dagaalami karno derbiga 51-ka? Adigu aragtidaada qaybta hoose muuqaalkan aad noogu rabi kartaa. Sidee bay kula tahay in Bitcoin ereyada 51,000 oo doolarka Maraykanka uu tago? 45 hadduu ka tilaabona, rajadu qaybahaasi ay usii fakanayso ilaa iyo 48-duna ay tahay derbiyo laga filan karo in fursado laga heli karayo. Hantida dhinaca digitalka ee NFT-ga la yiraahdo, non-fungible tokenska kala duwan ah, ayaa hay-adan Security Commission Exchange-ga wadanka Mareykanka ee SEC-tiga loo yaqaana iminka waxa ay taagan tahay, sida warar lagu daabacay shabakada Bloomberg laga soo xigtay, inay jiraan in SEC-tigu ay iminka baaritaana ku wado dadka doonaya in ay NFT sameeyaan, kadibna suuq u sameeyaanoo sidaas NFT-gii loogu kala gato. SEC-tiguna ay ka doonayso registration inay soo maraan. NFT-gii aan registration soo marin, hay-adda Security Commissionka exchange-ga ama companigan hay-addan SEC-tiga la yiraahdo ee wadanka Maraykanka security ayay u taqaanaa. Waana cilada ka jirta coinka XRP oo dacwadiisa intaanoo sano ay isaga daba wareegayso. Haddaba haddii aad tahay dadka NFT-ga la dhaqma ama suuqa NFT la dhaqma, ka warhay coin NFT-ga aad gadanaysid in mustaqbalka aan lagu soo qabsan karin. Waxaani sidii 2018-kii iyo 17-kii dhacdo oo SEC-tigu coinan aad u fara badan oo EOS iyo Telegram, EOS horta xoogaa bayba ka qaadatay. Telegram waxaa jiray ICO ahaan in coin loogu qabto, laakiin SEC-tigu sidii ugu dheganay subaxii dambe kambaniga Telegram uu ka quustay in token coinkii ahay uu dadkii ICO ku gatay uu u qaybsho. Marka security ayaadna tihiin ay SEC-tigu ku qabsato. Hadda haddii ay usoo dilaacday SEC-tigu inuu usoo tilaawdo albaabka suuqan NFT-ga, Waxay noqon karaysaa culays kale oo ka imaanaya hay-adaha sharciyadda markay noqoto, gaar ahaan hay-adda sharciga wadanka Mareykanka ee SEC-tiga loo yaqaano, oo waxyaabahani inta badan aada u danaysa in ay la socoto, maadaama ay ilaaliso shuruucda dhinaca security tokenka, oo ay wax walba oo coin offering ICO ahaan loo qabto, initial coin offeringka waxaa la yiraahdo, ay iyadu u taqaano testigii Hawaii. Haddii uu mari waayo, security ayuu noo noqonaya. Ujeedku ay tahay qaybta dambe in wax ka faidaysa ama suuqyadan sida dhinaca derivativeka oo kale concept ah ayay yarageli kartaa, oo hay-adda SEC-tiga waxyaaba badan ay kasoo maraan arrimahaasi. Taasoo kale waxaad ka dareemi kartaa hadda exchangiga FTX suuqeeda dhinaca NFT-ga. Marka aad tagto, NFT loyalty bixinayso ma awoodid ama bixinayso qofkii sameeyey in la yiraahdo percentage ayuu heli doonaa mustaqbalka. Hal adi ilaa shan meelahaas ayay dhahaan loyalty ay dhahaan, macnaha inaad ku taageeraysid qofkii soo sameeyey ilaa shan qof, saddex qof, saddex ilaa shan ay iska sii gadaysa ilaa toddoba qof, percentage yar ayaa qofkii markii koowaad soo sameeyey ee u dhaco. FTX exchangiga la yiraahdo kaasoo kale NFT ah maku list garay karta, sababto waxay u yaqaaniin inuu yahay unregistered security, wax u dhigma oo weli qof uu daba taagaya inuu percentage uu ka faa'iido, faa'iida ay ku dhex jirto long runka laga wada raadinayo. Taasina SEC-tigu ay u taqaano security. Iskana ilaaliya NFT-ga maadaama hada buuqa SEC-tigu iyo arrintaasi ay soo badanayso. Asxaabtii u joogtay ayaa u joogtay 2.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ayuu Ponzi schemekii ama pyramid schemekii, qalin furatadii ama shubatadii kambanigii BitConnect la oran jiray 2017-kii, dhamaadkii 18-kii crypto uu kala tegay. Dad aad u fara badan ayaana albaabkaasi ku gubtay. Coin aada u weyn safka 10-ka coin ugu horeysa ka mid ah ayuuna ahaa jiro, ilaa 12 meelahaas inuu soo gaarayaan filaya, ama 10 bo haddaanan qaldanayn. Waxaana ahaa coin dhinaca luuqada scriptiga loogu mining garay jiray, laakiin mining oo qura qoladaasi uma aysan dhisin. Dhalinyaro Hindi ah ayaana loo xukumay in dacwadani ay kaalin weyn maxkamaddu iminka ah ay xuntay, oo district maxkamad ku taala magaalada California ay xukun ku riday qof jooga India oo lacagtaasi loo haysto la taagay up dembigaadaa galay, coinkanaadaa soo raise garay, pyramid scheme, Ponzi scheme ku dhisan ahaa. Wayna dhacdaa coin suuqa lagu kala trade garaynaya, laakiin waxay dhihi jireen trading bot aan qabnaa, saanaan qabnaa, coinankiina keensada, bitcoinkiina inta keensada, profit guarantee idin siinaynaa, levelay kala laheyd, referral iyo balaaya la walaaqaya. Adoo iska taqaanta adduunyada pyramid schemeka waa qof keer, qof kale ha keeno, qof kale ha keeno, dadka wax la isugu celceli jiray. Laakiin qof yaa risaaqyaa fitax dhahay, waa risiqiisa wuxuu Ilaah soo siiyo qabaa. Laakiin hadduu qofku ku leeyahay guarantee return aan kuu hayaa, had pyramid scheme waaye. Marka FBI da iyo hay-adaha u fara badan ayaa dabagalay arrintaas, muddo ayaana laiskaga daba jiitamayay. Dhalinyaro aad u fara badan oo community reer crypto ayaana hanti uga maqan tahay, oo 2.4 bilyan oo dollarka Mareykanka ayay nimanku la tageen. Coin caadi loo mining garay jiro oo ahayo, xitaa xilliyada qaar anigu aan isku mining garay jira, laakiin moralkiisa maadaama aan dareensanay ma ahayn wax aan u isticmaalaya. Waxaan u isticmaali jiro qora inaan soo mining garay maalmaha uu aada u qaaliyoobana aan iska gado, kabacdina bitcoin aan ku wareejista lacagteyda. Laakiin halis ayuu lahay, dad aad u fara badan ayuuna lacag kala tegay oo taasi ay ku dhacday, waana waxyaabaha iska dabiiciga oo dhaca. Asxaabkii sidkoodan dhahaya, haddaan ugu cusubtaa, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Halkan waxaan isku dhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrency-ga iyo fursadaha suuqa iyo jawiyadiisa kala duwan. Haddaan ugu cusub tahana, waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com. Waxyaabaana ka hadlayna si wax badan aad uga fahanto oo chance ay kugu noqoto in aad la socoto suuqa iyo jawiyadiisa kala duwan iyo sida loo kalumaysto. Beni ayadoo lagaa qaadan ayaadna baran kartaa. Booqo crypto.com oo qura. Qaybaheni dambe ayaanu soo gaarna. Markaan aan fiirino bal markane jawiga suuqa iyo xaalkiisa iyo sida uu yahay, jawiga iga raali noqda, jawiga suuqa iyo xaalkiisu sida uu yahay. Waxaan dareemi karaynaa xoogaa market capkeenu inuu hoos usoo yaro dhacay, balse soo yaro dhiciddu wax dhibaato ma leh, oo weli waxaan dareemi karaynaa score inaanu joogno 48-dii saaca isugu keen dambeysay. Waxaanu maraynaa 2.1 trilyan oo doolarka Maraykanka. Lacag aad u fara badan ayaana market capka soo gashay. Mar kale ayay noqonaysaa sanadkan inaanu aragno markii koowaad ayaan filayaa, haddaanan qaldanayn, in bitcoin 2.01 trilyan oo doolarka Maraykanka aanu ku aragno. Bitcoinna toddobaad ahaan uu cerka isku soo shareero 17%. ETH ayaana taagan, kama yaraysto toddobaad ahaan 13%, BNB 11%.
Waxaa macquul ah in xiliyo weli chance trade ah aada heli karta ay tahay derbiyadani rajada wanaagsan qaba, maadaama weli 43,500 Bitcoin iminka live aanu nahay uu ka sareeyo 43,800. Rajada 48 saac nagu soo socoto waa derbiga 45,000 meelahaasi in aanu madaxa la galno. Haddii aanu areadaas madaxa la galnay ku adkaysano, waxay noo noqon karaysaa toddobaadyada soo socda dabaaldega areada 51-ka iyo 48,000bo inay noo tahay mid dumaadhacleynteedu mawjad noogu soo wajahan ay tahay. Dominancega guud ee Bitcoin-kana 41.4% ayay maraysaa oo ceerka ayuu isku shareeraya. Bitcoin ayaa lacagaad fara badan ay ku qulqulowsaa. Waxaanu dareemi karaynaa markay noqoto dominancega kale dhinaca Ethereumku isaguna 17.6% inuu marayo. Gwei gaska ayaa maanta yara raqiisa, ETH gwei gaska oo la kala siisanayo 73 gwei gaska. Crypto iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsan. Waana saaxiibkii sidkooda dhahayo inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doona dhammaanteen inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegayaa hawdka yaan nagu fogan. Sidaas iyo nabaadina nuru kula tiriyo amaan Allah.